Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale anigiyo Shukri, YouTube channelka iga daawaneysaana waa Musniro Official. Maanta waxaa idin wadaa routine. Routinekan runtii aada iyo aada u dheeryahay. Hadeertaan hurdo kasoo kaca, sida ii jeedin aba sida caadada noo ah, mar walbo aan hurdo kasoo kaco balakoonkaas intaa imaada video idinkugu duubaa, sababtoo ah qolkeyga waa kaasaa. Qolkeyga markaan kasoo baxo waa inaan balakoonka tagaa si aan nafis u dareemo iyo iftiin aan u helo. Haddaba nala socod wanaagsan, please. Waxaa kaa codsanay YouTube channelka hadaa ku cusubta inaad subscribe noo saarato. Musqushaa galay, waa soo dhaqdhaqday, waa soo cadaystay. Laba xab canjeera meeshaan kusoo qaatay. Canjeero iyo shaah ee iga heesaa saakay inaan ka tuurto aan rabaa, ma fahmaysaan? Yaa canjeeradeeda waa taasaa, shaaha ku darsaday, meeshaan ku jajabsanooya, aan fahanteen. Ugu dambeyn haddana canjeerada waa lasoo kacay balakoonka. Yaa waxaa go-aansaday inaan balakoonka raashinkii ku cuno. Waa kana canjeero iyo shaah. Goormay kugu dambeysa? Meeshaana laba xaba canjeera aa la rafanooyaa, inta isku gadi, inta isku gadi, inta isku gadi, laba xaba canjeera lala marooyaa. Ayaantan waxaa waaye sharoobada ool duban macabi, sababtoo eh mataqaantaa, that's why cunada iiga xiranta. Wallaahi raashiin si fiican uma cuni, dooro camal aa waxa cunaa waa ka tagaa. Laba xaba canjeera intaasaa ka reebay, ujeediin naag laba xaba canjeera dhameyn weysa oo yaa 20 jir usii socoto, laba xaba canjeera bas cuni weyse. Ka sheekeeya jikada markaa imaada, waxaaba arkayaaba ilmihii shaqashuuko loo sameynaa. Shaqashuuko reer Xamar yaqaanaa, caayaa loo maleynin. Yaa shaqashuukadaasaa loo karinaya. Anna sideeda banaan shaqashuukada marmar inaa iga qabata iska cuno mooye, ma wada jecli shaqashuukada mar walba inaa cuno. Marmaraa xiise u karsadaa, ani ahaanaa karsanaa, haddana mid dhiinta dhiinta oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay macaan ahaa karsadaa. Ugu dambeyn waxaan dhahay, shakshuuka maa karsateen? Haa, shakshuukadiina meeshiina hanii taala. Kow dhaha, ani xabad iyo jab canjeera soo cunay, shaahana ku cunay, kheyr badan, waana labistay, yaa waana kasoo tagay. Idinka nii taala ahaan dhaha, canjeeradiina iyo shakashuukadiina isku daldala. Ugu dambeyn saaluunkaa soo aaday, laakiin saaluunka markaa imaaday banaan, markaasaas banaanku imaaday, Cabdulaahi wuxuu iisoo waday BBS Mall, wuxuuna igu dhahay taraaxad iyo waxaa ku socotaa jaakad, mana rabi inaa igu raacdid, iga soo bedel dharkan, kadib waa israaceyna. Okay aa dhahay, xijaabkaana soo qaatay. Kadib waa soo baxnay, shaqadiisuu usii socday, shaqadiisuu rabay inuu wax kasoo qaado. Kadib markaa kasoo laabtana alaabtana la ii dhiibi, soo kariya. Waxaa rabaa inaa kelidaas kasoo tuurto, yaa kadibna canjeerada aa ku wada cunno. Waa lii gaadi doonaaye, ma isugtiin idinka sida la iigu gali doono, maalaatii la iigu dhigi doono. Basasha laba xab miyaa saddex xab miyaa ku dhex riday. Markay ayada soo gaduudatay xoogo, kuwa kaleentaa jab ku siiyey. Maxaa ku daray? Laba xaba basbaas gaduud ah, lama waaya oo basbaas gaduud ah. Dheesha meesha kuma ekeenay, xawaaji iyo waxaan usoo qaatay iyo jumbo feeraha u laabay. Yaa xabada jumbo dhan waa ku wada daray oo xawaajiga waa ku daray. Waxaa sii raadinaya xawaaji kaleente, midkaanaa soo baxsaday, wuxuu igu naqday qarfi, qarfi shiidan oo igu naqday. Iga wadaan dhahay, bariis ma karino. Haddana midkaanaa soo baxsaday, waa xawaaji iyo wax isku dardarsan. Yaa xawaajiga bariiska baryaaniga lagu karsada waay, waa ku darsada, waa kaas saa ujeediin. Yaa anoo mar hore iigu dambeysay inaan kili shiilo, muxuu ku dhahay kili soo shiil. Meeshaas maxaa ku jira mataqaanin? Basbaas cagaar oo tuman. Ma aqaani maqaayadaha gabadhan badanaa wax ka dalbataa. Marka meesha u yaalaa arkay, waa ku darsaday. Haddana xabad basbaas gaduud kalaa ku daray, saddex xaba basbaas gaduud iyo basbaas cagaar oo bacdaas lagu soo shubay. Yaa xaaladda say noqon doontaa, Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Xeer biyo ku daray. Markuu bislaaday, caagaas tag abeega kusoo shubtay. Waxawaaye waxaan rabaa inaan hadaf kusoo dhaho wadada si mataqaantaa hilfaha loogu laabo, laakiin waxawaaye anaa dhacan meeshaas, anaa ku dhacan, misis dooro aa ku dhacan, sababtoo eh sida dooradii oo kalea wax u cunaa. Haddaa cunaa waa dhergaa, haddana waa baxaa, baahi ay soo qabeys, haddana waa cunaa, haddana baahi ay soo qabeys. Dooradii oo kale intaa wax u cunaa ayaantan. Ugu dambeyn danteeda markaa gaaray, waxaan dhahay dantaada waa gaartay, alaabtan islaameed aa soo bixisay bal iska dhaq. Ah taabadiya meesha kusoo dhaqa, waa ii jeediin, wax iduuwaayo oo kaamirada ii qabanayo malahan. Routinkana aada u dheeryahay, daawo. Yaa wax ii dhaqa intaan waaye, hal gacanna kaamiraan ku haya, hal gacanna bahashiyan ku dhaqaya. Ugu dambeyn waa kaasahay, dhaqitaankeeda wadaa. Markaa dhameen waxaa rabaa meeshaan kasoo bixiyay inaan ku suro, mafahmaysaa? Meeshaas taalay waa kasoo qaatay, markaa ku daneystay waa dhaqa, meeshiisaa dhigay. Ugu dambeyn haddana waa soo baxay web wejigan dharbaxo idinka geliya, idinka niitaalaa reer commentiga iskala dharbaxadaas iyo dadka mataqaanta qeylada iyo buuqa commentiga ku wado. Waa kaasaa liftigaa sugayaa, 10 uu soo marayaa, anna 13aad jooga amba daatiina jooga, sidaa u taqaantiin. Yaa alaabtaasna waa soo qaatay, bacdaas greenka ayada isoo dhiibta, hore hoos igu geeyay tiri. Tan kaleentana alaabteeda take awayga ku jirto.
Liftiga kaarkaygaa saartay, zerogaa taabtay. Waxaa rabaa inaan tago banaanka meesha fruitka lagu shiidaayo si aan mataqaantaa alaabtan dalaqdam loogu soo dhigo. Intaa liftigii sii saarnaa, sheeke iyo waxaan hayay iyo daldalan. Idinka idin sheekeynaya mar walbana waa idin sheeg, waa idin sheekeeya. Waxaa idinkaga sheekeeyana ma ogi. Hadhow markaa videoga codka saaraya ma ogi waxaa idinkaga sheekeynayoba. Anoo mataqaantaa codka ka xirale unbaa is arkay. Dukaankaasaa tagay, qofkii dukaanka jooga waa soo waayay, waa soo baxay calaaduul. Waxaa soo aaday mataqaantaa Mrs Nairobi Beauty Salon and Cosmetics. Ya salonka qolkaas waaye, cosmeticskana haafkaasiti waay. Ha ila yaabina, fahmaysaa? Nolosha hadafka leeyahay, rajaanka leeyahay. Ugu dambeyn haddana banaankaa soo aaday, way kana ya. Markaan waa lasoo diyaarino qusalka. Waxaa waa afaarahaniti indhaha dadka galo, waa ujeedaa ma waa la balansanooyaa ade. Waxaan dhahay, niyo war maka gaaray afaaraha ma soo fariisay ahaa masmay. Ninkaasiti waa miiskoo furaya, alaabuu saasaaraya. Waxaa dhahay, sii fur, anaa sii bilaabaya. Allahu akbar, maxaa waxaas u dhahaaba ade? Yaa inta laga daba imaaday aa mataqaantaa hilfaha la iila laabay. Laakiin waxaa hee bisbaas wax cuni kara malahan, wax hee cuni kara malahan. Waxaa lagu leeyahay inaa ada sii bilaabtid, ani aa kaa dambeeya lagama yaabee keen. Ani inta xaax iyo xuux ku haya ya alaabtii weeba dhamaataba. Hilfaha loo laaba, fiir, gacmo fiirfiiris iyo hal xaba afka geli, calaanja cabaar sug, afkiya ku ololoy. Waxaasba adaa yaqaaniniye. Dhammaantooda dalakh aa la wada siiyo. Ani waa kanaa kuley ninka maniyo tusaha inta guriga iga bobowoy. Ilaah laga cabsado, soo cunoy yanisaa uu cunoy, isku fiiriya. Yaa wejigiisas u yeeryahay, isas waxa cunooy ma isla alla ilaahay dhacaf. Ugu dambeyn waa kaasaa, waa soo dhawey. Kastaas yarta arkaysa videoga dhanba kasta, cuntada dhanba kastaas videoga aa ka duwaa ka cunin, fahmaysaa? Ugu dambeyn waa is soo diyaariyay, haddana xijaabaa soo qaatay. Meelaa rabaa inaa aado oo mataqaantaa jaamka inaan gaaro. Meeshaana dhangalow ku arkay, keenaan dhahay dhangalowgan. Horta waxaa raadinaya mindida waaye saa mataqaantaa ugu samaysta, laakiin mindida waa waaye. Qaandadaasaa helay. Waxaan dhahay, qaandada naftarkeeda kama dareysay, keena bal. Dhangalow dhexdiisa aan ku jiraa ee waa laygu dhanaasado haya ee dhawaqeenkiis dibo haye wale dhowe dhobi keene. Mafahanteen? Kaas bololo igu noqdo, waa tuuray. Midkan kaleeta dhangalo bolol naqanaya weligay ma aaminsaneyn, laakiin qaybta hoose dhanuu ka madoobaada. Marka waxaas dhahaa xaniya isku deelina, iska tuur. Waa tuuray. Mid kale intaa soo samaysta waa ujeedi moo. Midka horteeda yaalo, hoos yaalo, waa kii aa tuuray oo hadda qobka aa saarsaaraya, waa kii hore aa u tuuray. Kana inuu shiiro waa isku hubinooya. Alla aniyaa wiswis badanaya, inkastoo wiswiskayga too much uu ahayn. Dad badan waxaa jira wiswiskooda too much uu yahay, laakiin aniga wiswiskayga too much uma badno. Waxaa raadinooya waa cusbo iyo sokor. Xariifka miiska lahaa ayaa imaaday, wuxuu dhahay, adi kaale miska adeeganay, macnaha maxaa kaa khaldan? Yaa waxaan dhahay, niyo wax makuu sheega ahaa, cusbo iyo sokor isii, war mal rabee. Ugu dambeyn adi koley waxaa waaye sidiisa anuu ku dildil rabo ii suurtageli weysay. Sokorta cusbada ii raadiyaa dhahay, waa soo laabanaa, magaaladeeda sii aaday. Intaanan bixin ka hor dhaar iyo waxaan dhex martay iyo mataqaantaa magaciisii, wallaahi bilaahi tallaahi haddaa baxsatid yaa saan isaan Allah ku yeela aa dhahayna ujeeda waa dhaarinooya. Wallaahi bilaahi tallaahi hal xab haddaa baxsatid afka ha kaa qaloocda aa taagana. Asna muxuu dhahay, haddaba hal xab isii, haddii kale waa baxsana. Haddaba waxay si haddii kale waa baxsana. Anuu hal xab soo bixin raba, waxaa dhahay, hal xab qof weyn ba la sii karee, laba xab iskaaga sadaqayso. Waa kaasa socaa dhahay, hortaa u bax. Kadib waxaa dhahay, hal xab hadoo ka maqnaado, warabul kacab afka qalooc aa ku ogaha dhaa, gees ha kaa mar afka dhan bano. Ugu dambeyn waa usoo dhiibtay. Markay dhaarna dhex martay, waxaan dhahay, iisii diyaar sokorteeda adduunyada iigu sii dar. Waan baxay. Caagadahaasaan doonanayo oo jaamka waa idinsoo duubi waaye. Caagadihii waa keenay. Moolaata soobaa rabaa inaan sameeyo, ma fahmaysaan? Maasha Allah tabaaraka Allah, businesskayga Allah ii barakeeyay. Gabdhaha businesskayga ku xiran ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin, sababtoo ay dhiirigelina ii tahay inay iga adeegataan. Yaa waa kaasa, waa ujeediin alaabta moolaata soap xaggaasay ku jirtaa oo ay ku diyaarsan tahay. Laakiin moolaata soap caawaa rabaa inaan sameeyo. Intaana sameynin kahor waxaan rabaa inaan sameeyo kareemkii maaj ah Mrs Nairobi Beauty Face Cream. Labada meel waxaa ku kala qastay laba shay, ma fahmaysaan? Waa shiidanayaa. Intaan waxaa iigu qasan dhowr kareemo, caagaas kalena waxaa iigu qasan dhowr kareemo. Oh my God, kan wuu iga daatay. I'm very sorry, wallahi bilaa talaa qalbigaa ka dareemay, because alaabta aa ku shiidaya si qaali u tahaa ogahay.
Markuu saas u daato, wadnaha ay xanuuna gaaf. Waxaan isdhaha halahaas hal cag haafay kaaga dhigi laheed. Tan waxaan isdhaha niyo qadarta aheed way qorneeda, iska daa. Intana kareem kale inta iigu shiidan waa ujeediin, sooma ahan? Laba kareemay kala yihiin. Ugu dambeyn kareemka hooshiisii meeshay ku dhamaatay. Markaan habeenkiyaa lasii marayaa oo mataqaantaa waxaa hoolaya waa Molata soap. Molata soap mataqaantaa kow saabuunta kalaradeeda kala duwan amba noocyadeeda kala duwan waxaan ku hoolayaa geedkaas karootada lagu hoolo. Walaa Molata soap dhibka iyo rafaadka laga mara ani unbaa sheegi karo, sababtoo ah inta sameyso, sababtoo ah intaa hooleysid waxaa laga yaabaa farahaaga inaa ku dhex ilaawdo meesha karootada lagu hoolaya oo dhiigaaga uu baxo. Yaa wallaahi rafaadaa ku qabaa businesskaneta. Ilaahay subxaana watacaala meelka kheyr qabta yaa Allah ii sahlo, amba mataqaantaa businesskeyga Allah ii barakeeyo oo ii bulaaliyo. Kaartoonkaas dhan waa mataqaantaaye waxaa ku jiro saabuuno kala duwan. Kaartoonka dhan saabuuno kala duwanaa ku jiro iyo shower gel. Marka Molata soapti waxaan rabaa intaasoo saabuun intaa hoolo markaan dhameeyo kadib inaan ku daro shower gelo iyo serumyo iyo fitamiino oo madmadowga bixiyo, yaa si hadhow qofka markuu jirka ugu dhaqdo uu ku qubeysto jirkiisa dhan smooth intuu noqdo, whiten u noqdo haddana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn ani hadda labadaas kalaraa ka dhigtay. Xaggana waxaa lagu hoolayaa waa kana. Dadkan waa isku dhex darooyin, laakiin ani waxaan dhahay quruxaa ka rabaa. Horta dumarka maxay wax qurxoon le u jecel yihiin? Saabuuntii ah hoolaya waxaan dhahay laba kalar oo qurux badan bisa hoola. Ani kalarkaas dhan oo yellowga ah iga dhigaa dha iga cuna. Meeshaasayta wiilashaas igu caawinooyin, kheyr Allah siiyo. Videogan Cabdulaahi baa codkiisa.
Maanto ay muwaato waaye maanto moyaata saabuunaa la dhaqaa ku qabaysay waa cunaysaa maanto anta bucbucaa dhaqahaysaa waya maanto xumaata waxaanaysaa ku taa wallahi maanta anaa ku tahay wallahi maanta maanto ma alle ma cunay, alle ma kashaay, alle ma cunay maanto baraaway maanto.
Videoga hadda daawateen waa Cabdulaahi oo idhibaayo, fahanteen? Laakiin video ka qusul badan aa idiin soo socdo. Daawashada daabta maalaha waa ujeediin. Saabuunta waxaa kusoo daray hadeertaan shower gel aa ku daraya, majeedin? Shower gelkaa rabaa inaan ku daro, kadibna mataqaantaaye alaabihiisa kale aa u dhamaystiro. Please waxaa idin ka codsanayaa ciwaanka inaa kor iigu qaadaan, YouTube channelka inaa subscribe ii dhahato hadduusan ku ahayn, sidoo kale hadduu ku yahay aadi aad. Seegi Mrs Nero waa kana.
Isbaandheeska miyaanadiida soo geli.
Ninka caanka waa nicaa ninka nin walba leefkiisa.
Toban toban u cunay caawa kuwa.
Aye.
Caanka Nairobi waa kada.
Hal qof hataa ma kufiirsanaysaneyo shaxda.
Saddex ay fiirsanayso wallahi bilaa saaxiibkiisa keliya waa joogaa.
Saddex qofood dad yaa dad waa kana. Seegi Mrs Nero waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Caanka Nairobi caanka.
Caankii waaye.
Mrs Nairobi alla.
Maxaa waaye?
Kan sharma.
Hal qof oo fiirsano naga leex waxaan horta.
Fiiri dada isoo
Caawa iyo foodo.
Ujeeda.
Caawa iyo fooyo waa caawa fooyo.
Seegi Mrs Nairobi.
Xulbo xulbo waa.
Ninka Nairobi dhagala soo geliy waa.
Ninka Nairobi dhangalow ku wareejiyo waa kan. Ninka Nairobi dhangalow ku wareejiyo waa kan.
Ninka cabitaanka ku shiido waa kada.
Cabitaan laana waa kan. Cabitaan oo shiidaa xariifkan.
Qofta iscadaysa gadaa ujeeda iscad.
Xariifkan ma shaqeysta waaye, shaqeysta ka kari waaye.
Ninka baabuur, ninka meesha waa soo xaneeyeen.
Waa kan leef.
Shaqeysta waan ka kari waaye, ma shaqeysta waaye.
Qofta ujeeday.
Niclaha iska bedela dheh, wax ma arkooni dhaa. Usheega, usheega, wax ma arkooni dheh, niclaha iska bedela.
Oo iid u wareejiyo waa faati.
Waxaan fiir, waxaan fiir.
Warba idin sheegi rabaa caawa shaashad iyo tasaabta baliisa baliisyaati.
Meel joog baa laga karlaaya macnaha.
Caawa wallahi xafreesha.
Meel joog baa laga karlaya.
Wixii filter laydinku dil oo laydin dhahay Allah waxaas waa ujeedi baxbax imaga fujiye waay.
Waa kan, wallahi wallahi.
Cabitaan la'aan Nairobi.
Cabitaan la alaabtiisa waa kana.
Cabitaan la waa ninka.
Cabitaan la waa kaas.
Cabitaan la.
Alaabtiisa waa kuwan.
Aad ma ogyaa kaal soo codayniyo kama kama dhina.
Shubo iyo
Cabitaan la fi dadka caa dad caawa fiiri meelis.
Waxaan
Waraa TikTok hor naga tahay, waxaas bas soo tigaysiiniyo naga xishooda walaalayaalow, aniga TikTok iyo
Waryaha naagta, waryaha hedhe, listen to me horta. Naagta no filter aa ku xushmaysa.
Beenteeda waay wejigeed.
Samsung ay ugu duubaysaa, fiir horta. Listen to me, listen to me, waryaha, fiiri.
No.
Listen to me. Naagta leedahay.
Hadda waa markii filter ashaaya muuji.
Waryaha, filterka no filter waaye. Waryaha, no filter waaye. No filter waaye, maxaa ka qaldan?
Baci madow fujiin.
Cabitaan la.
Dhangalow iyo cabitaan la.
Nicmaa igala korta.
Cabitaan la waa.
Niclaa igala korta. Halkan video idinka ilaaway. Videogan waa markaa BBS Mall aa joogay, Cabdullaahi shaqadiisa joogaa, waa meesha harqaanka ah, ma fahmaysaan? Haddaba videogeenii iyo routinkeenii maanta meeshuu nooga egyahay. Please, ciwaanka hadduu kuga cusub yahay subscribe dheh, hadduu kugu cusbeena hore subscribe noo dhahdana. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videoga noo like garee, sidoo kaleeto commentigaaga waa noo muhiim oo dhiirigelinoo noo yahay. Halkan waxaa u fadhiyo waa Cabdulaahi in mataqaantaa gudaha uu kasoo dhammaado kheyr badan.